Soomaalida waxay dhahdaa, "Nabad baa naas la nuuga leh." Soo saas ma? Nabad haddaysan jirin, wanaaggan iyo sidan looma fadhina. Ummaddan hadda qaxootiga nala joogto meelo kale ka imaadeen, laakiin waxaa meeshan ku qasbay inay meeshan joogaan. Meeshay ka soo jeedaan amni ma laha. Amni hadduu jirin, socdaal ma laha, waxbarasho ma laha, dhaqaale ma laha, dowlad wanaag ma laha, wax kasta waxba kama jiraan. Dhulkan aan degannahay hadda maanta laba dhib baa jira amniga xaggiis. Mid waxaa weeye nimankan dhalinyarada oo maaragta falalka argagixiso suubiyaan. Maalmahan dambe niman cayrsanahayaan dadka sokorta keeno, sokortan laga dhigay contraband. Horta dhibaatada weyn taasaa keenta. Aniga runtii dowladdeena waan la yaabana, sababta runtii aniga waxaan leeyahay warkana dowladda Kenya inuu gaaraan doonin. Markastana waan ka hadalnay, haddii la rabo wanaag lagu afjaro arrimahan amni la'aanta ka jirta aaggan, horta xaduudka hala furo, custom iyo immigration shaqadooda ha qabsadaan, wixii wax keeni meesha ha soo maraan, wixii waddanka soo gelay meesha ha soo maraan. Annaga aan ogaano waddankeena wixii soo galahayo iyo wixii ka baxay. Soo saas haddii xadkaa la furin, arrintana ma dhammaanayso. Dadkana ma joojinahayaan inay raadsadaan wax beec yar, because shaqo ma laha. Soo saas ma? COVID baa jirtaa, hawl shaqo ma laha, hay'adihii waa iska kawraxeen, dowladda waxba ma hayso, dhibaatooyin badan ba dadka. Markaa waa inay noloshooda ay raadsadaan siday ku maareyn lahayn. Soo saas ma? Wiilashan ku jiraan jidkan dabadheer kulli waa la garan, xisaabtooda waan haynaa, waa 28 ruux baa lagu yidhi, oo kulligoodba Cawlyahan ah. Waxaa lagu yidhi qoysaan ku jirin ma jiro. Waxaa u weyn ninkii dilay aabbihiis. Horta nin aabbihiis dilay iyo wax u tari oo waddo taagan, nin kasta wuu dili. Aniga dowladda waxaan ka codsan, waana la kulmanaa amniga, waxaan rabnaa wiilashaas inaan siino waqti. Amnesty baan weydiinaynaa inay qoryaha soo celiyaan, inay hawshan ay ku jiraan ee ka dhex baxaan. Haddii laga dhex bixi waayo, waxaan codsanaynaa security operation oo meesha ayada dadkaa laga soo saaro, si macnaha arrinta ayada ee nooga daba dhamaato. Runtii ma ila qabtaa arrinta ayada? Ya aniga arrintaas ayada waxaan rabaa inaan annagoo dilba hal mowqif aan kiisan. Nin qori wato oo waddo taagan, adigana waxba kuma tarhayo, qoysna waxba ooma tarhayo, islaamkana uu kugu diri. Dhulkan aan degannahay Ilaahay waa nagu manaysa, waa dhul fiican. Laakiin haddii maalin kastaba dad aad disho oo hooyo ay ooydo oo walaal u ooyo oo aabbo u ooyo, soo inkaar maaha? Runtii soo inkaar maaha arrinta ayada? Horta waxaan rabnaa inaan soo afjarno raggan qoryaha la taagan oo ka dhigteen macnaha inay lacag ka helaan arrinta ayada. Arrintana sababteeda u muhiimsanna waxaa weeye xaduudkan xiran oo loo diiday inay wax xaduudka rasmiga soo mari.